Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu ullaahi calaykum Soomaaliyey, khaasatan dadka reer Muqdisho, aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Aadan Cosoble, ninkii ku caan ka ahaa, ku magac dheeraa Abudalxa, oo ku caan baxay inuu baraarujiyo siyaasiyiinta reer Muqdisho. Amiyow, asalaamu calaykum, xayaakum Allah. Waa adugu xoog. Maya, maya, waa haddaan ku dhex jiraaba, waa kugu soo celiyay ikaade aya alla leh. Marka walaalayaal, anigu ma kasaali doono, kama zuuli doono baraarujinta siyaasiyiinta waaweyn, shacabka, khaasatan reer Muqdisho, sida guud Soomaaliya oo dhan, biidni illaah. Baraarujintaas ilaa maafiyada degtay Villa Soomaaliya ay meesha ka baxayso waa wadan doonaa insha Allah. Kadibna insha Allah waxaan jeclahay inaan ka dhex baxo, Allah hadduu ku roon yahay, Facebook. Waa mahadsantaha walaale Axmed, aad baan kaaga mahad celinayaa tashjiicinta. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Barnaamijka insha Allah share gareeya, tashjiiciya. Karbaashkii iyo baraarujinteeda waa wadanayaa insha Allah inta uu ama inta ay ka baxayaan kooxda maafiyada Villa Soomaaliya degtay. Caawa baraarujinteydu waxay ku saabsan tahay waa ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Rooble. Horta Rooble meeshaanaan ka salaamayaa. Rooblow, war Rooblow, war Rooblow, war Rooblow ayaan leeyahay. Rooblow, nin nasiib badan baa tahay, kama nasiib yarid Farmaajo nasiibkii uu helay ee loo farmaajoobay ee ay meel kastaba ay ka yeertay Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ay ka yeertay, nasiibna uusan u yeelan inuu jacaylkaas ceshto oo jacaylkaas u xifdsado uusan nasiib u yeelan. Maantay Soomaaliya meel kasta aday ku soo eegaysa Rooblow. Waxaa lagu leeyahay Rooble, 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 Rooble. Farmaajona wuxuu leeyahay oo uu ku macna kaarta baxayaa adiga weeye, oo uu leeyahay aniga yaan waxba lay weydiin, Rooblaan arrintii ku wareejiyey, isagoo gadaal ka maamulaya, isagoo gadaal xarigga uga dheggan, isagoo gadaal hoggaanka uga dheggan. Beesha caalamka iyo ra'yiga caamkaa ayuu rabaa inuu ku qaldo intaas. Markaa Rooblow, labo ayaad mid noqon doontaa, ma garanaysaa? Labo unbaa mid noqon doontaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahaan doqon baa le, bahasha doqonta la yidhaah, meeshii lagu heshiiye mayna ogeyn, laakiin meeshii lagu dagaalay ayay ogeyn. Ama cagsay noqotaa, waxaa la yidhaha bahasha doqonta la yidhaah waxay ogeed heshiis, laakiin dagaal mayna ogeyn. Labadaba waa u shaqaysaa mamaayadu. Maqsadku marka wuxuu yahay, Rooblow, jaanisku adigu ku hor yaallaa, Farmaajo ma hor yaallo. Farmaajo waa luusgaroobay, wakhtigiisi waa dhacay, waa nin gabal dhacay weeye. Gabal dhacay ama waxaa la yidhaahdaa, macnaha ii sheegeen, bateri dhacay. Haddaad rabtid inaad hadda kadib charge geliso, waa bateri dhacay asal expire, charge kuma qabsan maayo. Farmaajo waa bateri expire wey, mana charge garayn kartid, waxna uma qaban kartid. Adiga iyo Roob, adiga iyo Qoorqoorba. Qoorqoorna warkiisa waa haynaa, horena wax badan ayaan uga sheegnay, iyo Cumar Finish iyo kuwad inta macnaha doonaysa inay charge garayso Farmaajo. Farmaajo charge qaadan maayo, waqtigiisu waa dhacay. Marka walaalayaal, waxaan kuu sheegayaa, ra-iisul wasaarow, jaaniskan ha iska lumin, ha noqon doqon wax loo dhiibtay.
Farmaajo gadaal inta kaa istaagan kaa istaagu ku yidhaahdo nimanka u qosqosol oo weji qurxoon tusi oo waxyaabo tanaasul u samee, macnaha campaignkiisina aad ku jirto, Qorqorna uu leeyahay uu campaignkiisa ku jiro, muxuu ahaa, Guudlaawena campaignkiisa uu ku jiro, Cabdilcasiis Lafta Garanna campaignkiisa ku jiro. Waxaasoo dhan waan ognahay. Waa fahamteen aan malanayaa. Waxaasoo dhan rag og baan nahay, laakiin waxaa loo baahan yahay ninka raggaa inuu garto. Waxaa la hadda ka hor muxuu ahaa adu almuhim, waxaa loo baahan yahay inaad fahamto jaaniska markaad leedahay. Farmaajo kuma dhalin, miisaan kama dhexeeyo, waa ran macnaha mataqaa siyaasad waad ka dhex mari kartaa, laakiin Farmaajo maaha nin cusub, waa nin wuluusgaroobay wey. Weji cusub samayso, Dani la xiro. Haddaad macnaha isha dadka la xiranaysaan in kala keensada. Hadda haddaad isku xirantihiin adiga iyo Qoorqoor iyo Lafta Garan, haddaad isku xirantihiin xataa nin cusuboo dadka ka gadmaya keensada cala aqal shay. Laakiin Farmaajo waa ku daayey, ha isdaalin, waqtina yuu kaa lumin, adiguna ha ku ceeboobin, shaatigana yuusan kaa wasaqayn. Rumaan ku sheegaya anigu, waa fahamtaan malaynayaa. Maantay waxaa lagu leeyahay Rooble, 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 Rooble. Wax yar oo macnaha ii sheeg oo yacnaha natiijaha haddaad keensato waa lagu faaninayaa. Maanta jaaniskaagu waa waxaa la yidhahdaa macnaha sanadkan waa sanadkii Rooble wey. Waxaan kaloo kugu darayaa, sanadkani waa sanadkii Habargidir wey. Aan si kale haddaan kugu dhigo, sanadkan waa sanadkii Habargidir ay jaaniska heli lahayd. Haddaad adigu jaaniska nooga faa'iidayso, Habargidir madaxweynenimo ina Cabdishakuur iyo ragga macnaha abqarigaa ay waxay u noqonaysaa arrintaanu garab. Laakiin adigu haddaad noqoto ee kobaqaad aad u noqoto Farmaajo, aad kobaqaad u noqoto oo kobaqaad aad u noqoto reer diiniga Caabud Waaqdaga ee degmo ka mid a Galmudug dega aad u noqoto, adigoo macnaha mataqaana ii sheeg in Raas Casayr ilaa Raas Kambooni adigoo dega kana talin kara haddaad u noqoto, anugu xaggan ku geynayaa? Kuma qaadi karo anugu, magacna kuma samayn karo, abadan garna kuma noqon karo, nin ku noqonayaa huna ma jiro, khalaas. Marka waxaan idiin sheegayaa, adiga iyo Qorqorba ama Farmaajo ku addima ama ku qarwa, adinka idin taallaa. Annagu waa idin aragnaa, dadku way idin arkaan, adinka idin taallaa. Farmaajo waa tegey, waa galbaday, waa luusgaroobay, adiguna la luusgarow. Ummadda Soomaaliyeedna mar labaad ha kala tagto, dhib ma leh. Ciidamadii aan soo celinaynaa. Haddaad waxba qaban weyso, heshiiska rasmigaa maanta gacantaadu ku jiraa. Afkaaga maantay ayay Soomaaliya ku heshiin kartaa. Rooblow, bal eeg day jaaniska saad u haysato, afkaaga maanta ayay ku heshiin kartaa. Waa adigoo yidhaahda guddigii lagu muransanaa meeshaan ka saaray, muxuu ahaa ii sheeg inta diidan macnaha ii sheeg barnaamijkii lagu heshiin waayey halkaas soo fariista. Maxaa diidantihiin intaan? Maxaa u baahantihin in laydinka bedelo intaan iyo intaan iyo intaan? Jag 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 jag, si cadaalad caalamkana u tusido. Waa bedelnay wax macnaa guddi loo dhan yahay oo isku dhaf ah la sameeyo, gobolka Gedo loo daayo, muxuu Axmed Madoobe loo daayo. Allah hadduu kuu roon yahay, muxuu ahaa ii sheegeen nimankaa la yidhaahdo, muxuu ahaa ii sheegeen xildhibaanada, muxuu ahaa ii sheeg reer waqooyiga loo daayo, Cabdi Xaashi loo daayo, muxuu ahaa ii sheegeen Galmudug sidii ay ahaydba macnaha mataqaana ii sheeg iyadu dhib kama taagna. Dhuusabare lagu qabto, Caada lagu qabto, oo muxuu ii sheeg Gaalkacyo lagu qabto. Dadku say wax usoo dooran jireen ay usoo doortaan xildhibaanadooda, cid la qasbo iyo cid la qasbayaa midna aysan jirin. Haddana weliba meesha aad u goyso aad tiraahid, war nin kastow dadkaagii iyo odayaashaadii say ahaan jirtay sidii waqtiga Xasan Sheekh soo doorta. Nin walbow dadkaagii u laabo. Haddaad adigu dadkaaga ku soo celiyaan, xildhibaan baa tahay. Hadday dadka nin kale kaa doortaanna, ninkii kaloo kaa doortaan unbaa xildhibaan noqonaya. Sheekaduba intaasay ku dhan tahay. Waa cadaalad, dhib ma jiro, isqabqabsi ma jiro. Marka nin 4 sano dadkan dullaystay oo argagixiso caalamiya xiriir la leh oo dadka qarxiya Oo dadka muxuu ahaa isha ku dila, muxuu ahaa isheeg maaska ka toogta, oo Al-Shabaab Hirshabelle ku haysta, oo Al-Shabaab Galmudug ku haysta, oo Al-Shabaab muxuu ahaa dhulkan Baydhabo iyo ku haysta. Ninka noocaasa ayaad campaign u noqonaysaa haddaad taa weysid. Adiga iyo Qoorqoorba kalama hartaan, waa idin ogahay aniga. Adiga iyo Qoorqoor kalama hartaan, isku nuuc baa tihiin, isku rabc baa tihiin, waa idin ogahay, isku wax baa tihiin. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta carcar baan iska dhigay, cagaalkan macnaha iska waa cagaalaysanaya maanta, dhib ma lahane, bodhaadhis baa la yidhaha. Marka waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku sheego mudane Rooblow, Rooblow, jaaniska nooga faa'iidey. Adiga iyo Qorqor waa idin ogahay waxaad aaminsantihiin, waa idin ogahay. Waa hore idin daraasaynay waxaad maseer uga jirtaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, waa idin ogahay aniga, taas idinka qarin maayo. Aniga waxaa la yidhahdaa ifiya, la yidhahdaa ifiye, waa ku dhufanaya anigu, waxba maxaban qariyo. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif baad ka cadhaysantihiin, waa idin ogaanay, oo aad ka maseersantihiin. Dhib ma leh, waad ka caroon kartaan, waad ka maseeri kartaan, xor baa tihiin. Laakiin siyaasaddii baanu ka soo rarnay Garoowe, day egday, siyaasaddii baanu Garoowe ka soo rarnay, markaasaan waxaan u noqonaynaa bahalkii ii sheegeen reediidii baan kobaqaad u noqonaynaa. Tani waa dulli fowqa dulli weye. Ha, wax la imow. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif kuma khasbanid, laakiin la imow wax qaymala, la imow. Ha, wax anfacaya Hawiye anfacaya la imow, wax Habargidir anfacaya la imow. Haddaad adigu aad tahay aad macnaha mataqaanaa ii sheeg asalkaba Rooblana waa macnaa Qorqoorna waa aragnay, xildhibaanada Hawiyena waan aragnay, ama ha noqdaan mid federaal ama ha noqdaan mid gobolladan joogaba ha noqdaan, waa dad biilkooda shaqaysta wey. Shacab ma matalaan, ciday u shaqeeyaan lama arko. Mataqaanaa ii sheeg, maamulkii wuxuu noqday maamul hadda macnaha Guudlaawe yuu xakumaa? Yuu xakumaa? Biilkiisuu shaqaystaa. Qoorqoor yuu xakumaa? Biilkiisuu shaqaystaa. Inta baarlamaanka ah ee halkaa joogtaahuna biilkooday shaqaystaan. Al-Shabaab baa meesha lagu beeray, Fahad Yaasiin baa ku beeray. Maantay Guriceel waxaa kulaalaya Fahad, waxaa kulaalaya waxa weeyaan bahalka ii sheegeen, waxaa kulaalaya Al-Shabaab oo macnaha intaasoo marbay Dhuusamareeb duqeeyeen, wataasaa dadka lagu naya Gaalkacayo. May ka dhacdo Caabud Waaq iyo Balan Balla iyo waxaan ma ka dhacaan ya may ka dhacaan Garoowe? Odayaal, annagu waxaynu nahay nolosha waa ka dhacnay. Runta markaan idiin sheego, nolosha haddii aynu nahay beesha Hawiye, wax aan ku faana ma haysano abadan. Waxaan arkayaa dad boodhaadhinayo oo Farmaajo macnaha qolbaa ku soo xirmay, Farmaajo qolbuu ku soo xirmay, Farmaajo waa laga tashtay shirkii kale, macnaha isagayaan la war. Farmaajo waa nin gaamuray weeye, waa oday siyaasad cayaaraya weeye. Maalna kama maqna, dadna kama maqna, dadna ka dhiman maayo. Adiguu kugu dul noolyaho ku jaqayaa. Hadduu waayana waa waayey oo waxba kama maqnin awalba. Hadduu helana sidii buu kuu garaacayaa. Maxaa ka maqan Farmaajo? Maskiinnimada maa naga daysaan, Hawiyow? Farmaajo wuxuu wataa waa ziyaado, ziyaaduu rabaa. Adigu rabaa inuu ku xakumo, dalkaaga kugu xakumo, dhiiggaaga jaqo, ku dilow rabaa, ku xakumo, bas intaasuu rabaa. Hadday u suurto gasho, alxamdulilaahi buu leeyahay. Hadduu waayana, hadda awalba dee awalba wuxuu leeyahay, awalba gobolkan gobolka yimaad, dadka dadka yimaadeen, ha khalaas, ma iska tegaya. Maxaa ka maqan Farmaajo? Tan kale, macnaha waxa aad la qosqoslaysaan oo la leedihiin, macnaha mataqaana hayse qolbu qor muxuu usoo xirmayaa Farmaajo? Nin buu wakiishay Farmaajo. Wakiil waxaa u ah Rooble u ah iyo Qoorqoor baa u ah. Intuu dhihi lahaa ayagaa dhahaya, intay macnaha cakis samayn lahaa ayagaa cakis samaynaya, intay wax diidi lahaa iyagaa u diidaya. Gadaal buuna iska fadhiyaa, waana raaxaysanaya. Wax dhib iyo dhibaato haysana lama arko. Khalaas, ayagaa weji u ah, ayagaa campaign ugu jira. Maxaa ka maqan Farmaajo? Raaxuu ku jira, buuq iyo qaylo iyo indhafiirfiiris iyo maxaa gelinayaba? Khalaas, doorashadii waxaa weeyaan nimankii la oran jiray Raxan Weyn intii ay lahaayeen waa u diyaar. Ree Waqooyina wuxuu ka dirsaday calaqal shay nus, muxuu ahaa isha Guud Laawana waxba usoo diyaarinaya, Qoorqoorna waxba usoo diyaarinaya. Campaignkaygu waaba diyaar, banaankuba yaallaa wle isagu. Ninka aad leedahay qol buu ku xiran yahay iyo waa tegey iyo wa aan leenahay, odayaal, isagu wuxuu aaminsan yahay idiin sheegayaa, wixiisi waaba u diyaarba. Ha, khalaas, kistiisi waaba u diyaar.
Maxaa ka maqan marka? Muhiimaddu aan u dan leeyahay hadalkayga, marna aan leeyahay wixiisi waa u diyaar, marna aan leeyahay waa socday, aan leeyahay waxaa weeye ninkan waxa u diyaarka ah waa qamaar. Qamaar baa la yidhaha. Hawshu say u dhici doonta Ilaahay baa garanaya. Marka la keeno, macnaha ay yimaadaan xildhibaanadu, markii ay yimaadaan, si kasta ugu kalsoonow Xasan Sheekh inta 200 oo xildhibaan uu macnaha diyaarsaday ay ku cakiseen, waa la og yahay taas. Laakiin waxaan sheegaynaa sida guud baan ka hadlaynaa iyo macnaha xarakaadka socda ayaan aanu sii cabiraynaa. Waa fahamteen aan u malaynayaa. Sidaa daraaddeed Farmaajo waxbuu diyaarsaday. Rumaa idin sheegaya aniga. Ha ragga wuxuu diyaarsaday, qaybna asagaa diyaarsaday, rag campaignkiisa diyaarinayaahuna way joogaan. Number one waxaa la aaminsan yahay Rooblaha inuu ka mid yahay. Number one kale inuu macnaha Qoorqoor ka mid yahay. Number one kale odagan macnaha Ishala baa ka mid oo finisha Guudla waa ka mid ah. Nin aan macnaha nin Daarooda oo maantay diyaarinaya Farmaajo ma jiro. Gebigood waxaa diyaarinaya waa wadaawiye number one ka ah. Maxaad noo sheegaysaa marka, walaalayaal? Maxaad noo oominaysaan? Bilaahi calaykum, maxaad noo oominaysaan maantay? Bal hadda u fiirsaday, dagaal baa la galay, saddex labadii sano waa laga riday baa la yidhi, dad baa dhintay, dad baa qaxay, intaasoo dhan baa dhaxday. Maanta shirkii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif mayna soo fariisan, iyona Cabdishakuur ma soo fariisan. Waxay raadinayeen aawe? Wixii ay u dagaalamayeen xaggee bay ka baxeen? Shirkuna saan buu ku dhammaa doonaa. Weli taa ma isweydiiseen? Ilah baa idinku dhaarshay, war taa ma isweydiiseen? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna hawshaan maanta haddiiba laga tashanayo oo uu Rooble ka tashanayo, Farmaajona uu sheedda ka qoslayu leeyahy waa kuwaasaa, maxay ka dagaalamayeen awalba? Waa iskambareyo heesiya weeye. Aniga Qoorqoor baa ii shaqaynaya iyo macnaha iyo Rooblaa ii shaqaynaya buu leeyahy. Ayaga yaa ugu jira meesha? Ii sheeg bal ninka ugu jira Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur, yaa ugu jira meeshaan? Nin ugu jira huma jiro. Rumaan sheegaya aniga, ninna uguma jiro. Midkan laleeyahay Xundumay, asagu waaba calool Farmaajo weeye uu ku jiraaba asagu. Waxaan o dhan waa kooda hooseeya. Xundubay waa Cali jeeb ku jiroo kale. Marka waxaan idin sheegayaa, odayaal, macnaha waxaan arkayaa Cabdullaahi Balwaan iyo raggan ka meelahan ka hadlo iska dhahaya, macnaha ninkii waa socday, qol buu ku xormay, waa la guulaystay. War anu horta mid baan idin sheegayaa, walaalkay Axmed meeshaan ku jira ha la gaarsiiyo. Ninkii la odhan jira muxuu ahaa Sheekh Cabdullahi Balwaan la gaarsiiyo. Horta nimayow, guul aanaan hantin, nimayow, ceeb bay nagu tahay. Baashaan naga kala yareeya, please. Faankaan macnaha aan lahaynna u kaadiya, ha la gaaro waktiga, please. Anuu saas idin sheegaya. Tan kale, sirta aad faafinaysaan joojiya. Cabdullahi Balwaan baa kow ka ah. Ruwaan idin sheegaya aniga, Cabdullaahi Balwaan sirta Farmaajona waa siiyaa, Hawiyahana waa siiyaa, xagga iyo xagga u kala faafiyaa. Shaqadaasu meeshay ka socoto anugu ma fahmi karo, waxba ma qariyo. Ha Cabdullahi Balwaan hal shay hadduu kusoo kordho, Xasan Sheekh bannaanku soo dhigaya. Guriga hadduu bedelo, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh gurigiibuu bedelay, Holowdaa buu ka guuray, Wardhigle buu degay buu leeyahay. Hadduu laba gaari oo tiknikaa keensado, wuxuu leeyahay laba gaari oo tiknikaa maanta u timid. Haye, waana macnaha ninka noogu khatarsan oo beladaa weeye. Haye, ka sheekeeya, ilah baan ku dhaarshay. Marka sir ma lihin. Muxuu ahaa, ii sheeg. Tan kaleeto, sida hadafkeennu uu ku suurtogeli karo, sida hadafkeennu uu ku suurtogeli karana waxay tahay inaan sirta qarino, sirta inaan qarino, sirta inaan qarino. Haddaan jabka Farmaajo ka sheekayno, ninkan wuxuu gelayaa difaac buu gelayaa. Haddaad jabka Farmaajo ka sheekayso iyo Villa Soomaaliya, waxay leeyihiin waa la sheegay, kan bay tahay, haye noo naga xira albaab. Waa kaasaa, albaabkaasaa ku furan, albaabkaasaa ka furan, dariiqaasaa laga soo geli karaa, waxba ma hayaan. Markaasuu war albaab baa la sheegay, war xira albaabkaas, war dariiq baa la sheegay, dariiqaana xira. War adigii baaba u warramaya ninkii, adigii baa u sheekaynaya. Intaas tinikahay sheegteen, intaas hubay sheegteen, lacag baa lasoo dirayaa. Annagii baa ka sheekaynayna oo sirtiisaa u faafinayna. War dadkaani xaggee laayihiin? Xaggee ka dhowaantihiin kaala horta? War shubtiina gala oo ilaa lagu kala baxaya doorashada waxbayeer yar bixiya. Hawshu meel wanaagsan bay ku socotaa, maasha Allah. Waa macnaha waa la guulaysan rabaa, waa macnaha isha waa soo dhowdaa hawshii. Hawshu waa okay weeye, hawshu waa okay weeye. Saa dhaha.
Laakiin haheeyo waa la guulaystay, qol baa lagu soo xoray, waa laga tashtay. Macnaha maanta wuxuu sameeyey Rooble, wuxuu sameeyey Rooble, wuxuu cayriyey macnaha wakiilkii Farmaajo cayriyey, xabadka gacanta laga geliyey ba khalaas, adigaaba u warramaya ninkan wax ka soo dhacaba. Lidaalika marka ceeb kasta oo qabsata Facebook haddaad soo dhigto, ninkan wuu ka gaashahan buu ka gelaya, difaac buuna ka gelaya. Marka daa daa, ha ceeboobo, godka ha ku dhaco, daa ha ku sii dhaco, god kale kugu soo dhacayaa berri. Godkii berri uu kugu dhici lahaa baad kasii sheekaynaysa oo difaac markaas difaac galay uu leeyahay maraya. Tana waa tii aan shalay ku ceeboobay, tani waa tii shalay ku dhacday, tan maxaa ka sheekaynaysaa waryaada? War bilaahi calaykum, nimankiinaan meediyada isticmaala iyo gabdhaha, sirta ha faafinina. Ha anugu saasaan idiin sheegaya, ha faafinina sirta bilkuliyan, ha faafinina sirta. Maantay waxa weeyaan weji kabaxnimo u dhiman maxay ahayto raggii dagaalkan soo galay ama muxuu ahaa ii sheeg aan hawshan ku soo jiray ama macnaha aan ka u dagaalamaynay in ay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur ay shirka tagaan iyo Khayre. Maanta shirkii maynan tegin, inay berri tegi doonaan u malayn maayo. Ajandaha shirkana xataa kuma uusan darinin, macnaa Rooble kuma darin. Sidaan maqlay ninka la yidhahdo Qoorqoorna dhowr mar baan waxaa idhi, warnimayo Qoorqoor iska ceriye. War maxaa idinku dhacaya Qoorqoor haddaa iska cerisaan? War ma jab baa idin gaaraya? War ma waxaad ka baqaysaan dagaal Habagiriya iyo Abgaal? War waxaas, war Qoorqoor saangur baa loo yaqaanaa. Haddaa adigu dad u haystaan Habargidir agtood, Qoorqoor wuxuu ka yahay saangur. Iska cayriya ninkan. Ninkan waa ninka sirta Farmaajo u geeya, waa ninka Farmaajo dadka dhabarka uga tooganaya, waa ninka godka idinku guraya. War ninkan iska cayriya, war ninkan iska cayriya. Qoorqoor wuxuu taagan yahay waxa weeye, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifow, meeshaan jaanis inkaga bannaana, annagaa ku jirno idin matalayna, hana caabaynina. Egday kugu matali maayo, kugumana jiro. Xasan Sheekhow ogow, Sheekh Shariifow ogow, ama ismaskiini ama aday ku taallaa. Kuma matalo Farmaajo, kuma matalo, muxuu ah, Qoorqoor kuma matalo. Wuxuuna kugu matalaa waxay tahay inuu dhabar kaa toogto. Dhabarkuu rabaa inuu kaa toogto. Ha kaa toogtee, muxuu helayaa? Muxuu helayaa maanta? Maxaad ku hilmaami kartaa? Xitaa hadduu nin raga ahaa lahaa oo isagu is soo saari lahaa ama nin kaloo Habargidira uu soo saari lahaa, iska daabaanba ku dhihi lahaaba. Isaga is soo saari maayo, nin Habargidira soo saari maayo, adiga dhowr kaa tooganaya. Waa kobaqaad reer diini buu kobaqaad u yahay. Ma ninkaasaad suganaysaa? Ilaha ku dhaarshay. War Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifow, ma ninkan baad suganaysaan oo calaqalsi xataa kelmad kulul aad ku dhehi laadiin oo maalin walbaba intuu idin dhigo cunto iska doonanaysaan? Ma gaajoontihiin kaala horta? Ma baahi baa idin haysa? Macnaha macsuumaadda, macnaha Qoorqoor. War ka joojiya, waxaan ceeb ba idinku tahay. Oo calaqalsi nin kulayl tusiya, kulayl tusiya ninkan, kulayl tusiya. Na dhaaf idhahda niyo, munaafiq baa tahay, xagga iyo xagga u kala socda, laa haaulaa'i walaa haaulaa'i, mudabdabiina bayna daaliku ku jiraa ninkan. War iska joojiya ninkan, bilaahi calaykum. Waxaa kaloo intaa kuu dheer, ninka le Rooblana si fiican iskala hadla. Qosol qosolka Rooble iyo waxaan qosol waxaa la yidhi Xasan Sheekh ha loo qosla la horta. Xasan Sheekh qosolku ka helaayo ha loo qoslo. Nin wanaagsan ma madaxweyne hore. War Xasan Sheekh ma waxaad ku qanacsantahay? Ilaah ku dhaarshay ya. War waxaan iska eri oo waxa weeyaan ceeb maahan nin rag ad adag iska dhiga, ceeb maahane. Nabaddana waa nabaday idhaahda, nabaddu waa nabadeey, magaalada nabad baan u rabnaa. Intaa istaaga adinku hawshiinana wata. Shir dhacayaa hona anu maanta saas dhihi lahaa. Wallaahi waxaan inaan ogolaan lahayn maantay in shirkaas aan ka qayb gala mooyaane, oo in Cabdishakuur iyo in Cabdishakuur muxuu ii sheegay, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, raggii macnaha la baxay Badbaado Qaran, rag inay u tagaan shirkaas maana, wallahi inaana yeeli lahayn. Ma dhacayaan dhihi lahaa, shir dhacayaa ma jiro, waa lagu kala baxay hawshaas. Maxaa soo celiyey 17-kii macnaha ii sheeg Dhuusamareeb? Maxaa soo celiyey? Ilaa Farmaajaaba qaaday oo subaalada ku riday oo qashin ku riday. Maxaa keenay? Hortiina miyaa marna waa la tuurayaa miya? Calaa kayfiga miya la jiifyaano bannaan miya? War hawshaas waa dhammaatay saaxiib. Hadda iyo min jadiid Soomaaliyana wax anugu aanan ka xirin ka socon maayo maatida Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifow. Maxaa idinku dhacay? Maxanin baa laidinka sarayaa? Man beesha caalamkaad ka cabsanaysaan? Iska socda marka waa yahay. Waa idin ladin guddoominayaa, Qoorqoor baana idin guddoominaya, Rooblaana idin guddoominaya, meelna ma gaaraysaan. Halkaasina ku dhammaatay. Rooble iyo Qoorqoorna waxa weeye waa kobaqaadka reer diini weeye. Anugu markaan idiin soo gaabiyo waxba aan ma qariyo, waa kobaqaadka reer diini weeye.
Cid inta uu matalo anuu Rooble ma odhanayo waa fulaan iyo fulaan. Inta uu matalo Rooble iyo Qoorqoor, inta ay matalaan waxay ku matalaan inay kobaha u qaadaan reer Diini. Run baan idiin sheegaya aniga iyo Al-Shabaab iyo macnaha Fahad Yaasiin way. Run baan idiin sheegaya. Sharaf way dhimatay, nasabnimo way dhimatay, dadnimo way dhimatay, miisaan jiraahu ma jiro. 4.5 waa la baabi'iyey, khalaas. Ha saasa sidaasaa loo baabi'iyey baashi. Haddaad moodaysa aad guul gaarteen, guul ma aanaan gaarin. Ha baasha dhinaca kale laydinku gadiyo, waa laydinku dabagediyo. Run baan idiin sheegaya aniga, waa laydinku dabagediyey. Intaasi shacoob baa leedahay, waa macnaha waa anuu dareenka aan ka qabo wey Rooble iyo Qoorqoor wey. Tan kale, dhinaca kale haddaan usoo laabto iyo daniga wanaagsan iyo fiirada fiican iyo inaanan ka hortegin wanaagga socda iyo nabadda, markaan usoo laabtana waxaan leeyahay Rooble ee macnuhu mataqaana shirku, natiijada shirku waxay ku xiran tahay shaqada uu Rooble qabto. Natiijada shirka oo la gaaro oo laysku waafaqo waxay ku xiran tahay Rooble oo go'aamo geesinimaa qaata. Rooblow, may maqlaysa? Ha, adigoo geesinimo qaata, adigoon Farmaajo warkiisa maqal, Farmaajo shirkaanu inuu najaxo ma rabo, adigoo oon Fahad Yaasiin maqal, adigo oon dowladda argagixisada caalamiga ee Qatar warkooda aan maqal, adiga oon koox kasta oo Farmaajo la shaqaysa warkooda aan maqal, ee aduu madaxaaga ku socda, aragtidaadana ku socda, yidhaahdana tan baa Soomaaliya, go'aankan baa maanta Soomaaliya laysugu iman karaa, kan baana anfici karaa, kan bayna doorashadu ku dhici kartaa. Wixii ka soo haro burburana anuu qaadan maayo, ma yeelayo shirku inuu burburo, laakiin waxaan qaadanayaa shirku waxa uu ku najixi kara baan qaadanayaa. Adigoo yidhaahda ayaa macnaha ayaad ku noqonaysaa, cirkaad ku tegaysaa, waxaad yeelanaysaa masiir siyaasadeed. Haddaad issoo sharaxdo ayaad waxaad leedahay rajo aad u sarraysa. Beesha aad ka soo jeedee Habargidir ee ay ku jiraan dadka cuqdadaysan ee walaalahood u cuqdadaysan ee Abgaal u cuqdadaysanna, waxa weeye waxay helayaan jaanis. Abgaal uma diidanaa inay Habargidir madaxweyne hesho, looma diidanaa. Anigu arrintaas waa ogaanay. Weliba Abgaal maantay ama macnaha baryahan baasha way ku laalaabteen, wax dhibana kuma hayso. Waxayna aaminsan yihiin waa ninkii ragoo ka bixi karow ku soo dhawow bay leeyihin. Ninkii ragoo baashan hogaami karo, Soomaali u cadali karow oo cod helow, ku soo dhawow bay leeyihiin. Soomaali oo dhan saas ay u taagan yihiin, iska daa Habargidiri. Waa fahamteen soomaa? Laakiin aniga Abgaal baa i ciriirinaya iyo macnaha mataqaanay Abgaal baan wax ka heli la'ahay, waxaas wax lagu sheekeeya maa. Qudadaas baa idinku jirta, waa idin ogahay aniga. Qoorqoor bay ku jirtaa, Rooblay ku jirtaa, waan ogahay aniga waxaas oo dhan. Ama loo sheegay oo weliba Farmaaja dhegta idinkugu sheegay intaas, haddayse idinku jiro xataa waa mawduuc laydinku shubtay wey. Lana rabo kaaga daranka ha yidhaahdee, lana rabo uu wuxuu ku leeyahay aniga ii shaqee, ha anigaad ii shaqaynaysaa, anuu madaxweynahan soo laabanahayaa, markaan soo laabtay kadibna madaxweynahan waxaan kaa dhigaya ra'iisul wasaare. Ma noocaas u shaqaynaysaan? Aniga waxaan hubaa Ilaahay naguma soo celiyo horta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas mujrimka oo benlowga oo dabadhilifka oo khaa'inka horta Alla naguma soo celiyo. Qadarta Ilaahayse anuu ma xakumee, hadduu soo laabto waxaan hubaa Habargidir inaysan noqonayn, macnaa aysan noqonayn ra'iisul wasaare. Anigu waa hubaa arrintaas 90%, miya miya ka dhigi maayo, 90% wuxuu ka dhigayaa ama Abgaal suu u soo kasbado. Khalaas, kuwan waa ku mooday bagaashu ka dhigtay, waa soo bixiyeen soo maahan. Abgaaluu ka dhigaya qolada mucaaradkaa, ama wuxuu ka dhigayaa Mursad, ama meel kaluu kala dhacaya. Laakiin Habar Gidiray ha sugin, Rooblow ha sugin, wallaahi ha sugin. Aan ku rumaan ku sheegaya aniga sida lagu yaqaana siyaasadda ama siyaasiyiinta lagu yaqaana waa tan wey. Waxaad ku ballanteen inuu ku fuliyo ha ka sugin, laakiin adigaa waxaa tahay lax dhukan ama qof aan damiir lahayn. Kaligaa ma tiide, Hawiyoo dhan baa inta ayaa wixii laydiin sheego unbaad iska qaadataa. Anigu waa kaasaa Qoorqoor maanta waa daacad. Ninka kaliya ee laga agmari la'yahay Farmaajo waa Qoorqoor wey. Sakanna adiga wey. Teed waxa wey waa adaga Farmaajo, waa adaga macnaha ishala wey. Waa fahamtay soomaa? Marka adinka unbaa iska asaas dumar la qabo. War Farmaajo ma saddex baa idinku qabaa? Ilahi nu arshay, saddex miyuu idinku qabaa? Oo waxaad sugaysaan goorta idin furay maad sugaysaan? Farmaajo ilaa uu idin furo ma sugaysaan? Oo xarig baad ugu jirtaan, macnaha waa idin nikaaxsaday miya? Naagtii Farmaajaan ahay anigu, Xaas Farmaajaan anigu ahay, intuu iga furayana waa sugaa. Masas leedin, Ilah baa idinku dhaarsheeye. War rag iska dhiga. Meeshaan siyaasad baa la yidhaahdaa, waa lagu kala tagaa. Haddaad ninka campaign ka heshay, xagga iskaga tuur, berri mid kale jaanis kala sii fiirso. Ha, sidaa daraaddeed anugu waxaan idiin sheegaya waxay tahay, macnaha mataqana waxaan la hadlayay Sheekh Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariife, astakfir, waxaan la hadlayay Habargidir, la hadlayay Habar Gidirey, siyaasiyiinta u matalaya siyaasadee ku jira dowladdaanee Farmaajo ka aglafaysanayow, ceeb baad noo soo jiiteen, ceeb baad noo soo jiiteen, sharafkeennina dhulkaa dhigteen. Waxaadna ka doorateen sharaftii iyo wanaaggii iyo dadnimadii iyo wasnigii ummaddu ay lahayd. Waxaad ka doorateen in aad kobaqaad u noqotaan reer Diini. Run baa idiin sheegaya anugu, kobaqaad inaad u noqotaan reer Diini oo aad Farmaajo kobaqaad u noqotaan oo iska kiin saaraado ayaad ka doorateen. Ilaa haddana aad ku adagtiin. Micnahan anigu meeshuu suran yahay waan fahmi lahay aniga. Micnahanu meeshuu suran yahay waxaan fahmi kara maaha. Soo waxaad garatay maaha. Waxba aniga indha guduudin, ina gumeedkii ku dhala was hanoo indha guudin annaga. Waryaa, nama indha guudin kartid, naclatullaahi calayka, bax waryaa. Soo waxaad garatay maahan. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, doqontii kastoo meeshaan soo gasho aniga waxaa ii soo qorto block baan saasaan afkan laadka geliya anigu. Weligaaba wax soo qor. Ha, maxaa aniga adiga maxaa inaga dhexeeya waryaa? Geel baan kaa hayaa mase ari mise dhiiggaagaan u banaystay? Tuugtii ku dhasho was. Soo waxa garta maahan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Farmaajo, Farmaajo waxba Farmaajo fiifaha ka dhigin. Farmaajo u malay maayo ceebta uu dhex fadhiistay siyaasi dambe uu dhex fadhiisanayaa ma jiro. Haddaad ba taagan tahay FIFA Farmaajo, qof dhintay baa tahay oo xaqiir ah, nolol kuma noolid, qof nolosha ka dhacay baa tahay. Rubaan kuu sheegaya aniga. Ilaah waana Farmaajo ku faanin, Rabbiyow Alla waana Farmaajo ku faanin. Laa ilaaha illaa ant. Ma qof baa weli soo qoraya FIFA Farmaajo? Subxaana Allah, walaa xawla walaa ilaa. Ceeb looma dhinto talow, waa la dhintaa laakiin ceeb looma dhintaa. Leeri waa ku salaamaya, waxba ku oran maayo adiga. Iska qoro faafa, soo badi, soo badi, soo badi, kun soo qoro FIFA Farmaajo. Mar haddaadan caayaynin farahaaga xor, laakiin haddaa aniga caayso ama indha guudiso, laad baan furtada kaa gelinaya anigu, xaqiiriyo. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, walaalayaal, beesha Habar Gidir ee macnaha ii sheeg ee siyaasadda ku matalaysa, kuwa siyaasadda ku matalaya beesha Habar Gidir, waxba Hawiyena matali maysaane, Hawiye wakiil kama noqon kartaan. Horta Hawiye, Hawiye sheekada waa iska baxday. Marka Hawiye waxaa noo matala, run baa idiin sheegayaa, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo waxaa noo matala iyo muxuu iyo Ina Cabdishakuur iyo ayaa noo matala iyo raggaasaa noo matala. Laakiin Rooble iyo macnaha noo matali mayaan, noomana matashaan. Beeshiini Habargidiraad matali la'dihin, beeshiini hoosaad matali la'dihin. Salabaan buu matali la'yaha Qorqor, kana Sacad buu matali la'yahay. Maxaa ka sheekaysaa? Laakiin hal jaanis buu haystaa ninkaas, been sheegi maayo. Jaanis baad haysataa Rooblow, ha iska lumin, bilaahi calayk. War Rooblow, war Rooblow, ina adeero, ina adeero, ina adeero, jaaniska ha iska lumin. Waxba aniga saxaan ha ii samayn, Habar Gidirna saxaan ha u samayn, adigu isu samayn. War jaaniska ha iska lumin. War annagay jaanis noo wada tahay. War waa jaanis, bilaahi calayka, ha iska lumin jaaniskan oo Soomaali maantay afkaagay ku xiran tahay. Go'aanka rasmiga oo raganimo leh oo caalamkuna uu kugu siiyo oo la yidhaahdo macnaa bilad sharaf aad ku hesho, Ilaah baan kuu dhaarshay, macnaa Rooblo istaag oo waxaa ina gumeedkaa warkooda ha dhegaysan oo nin meel ku xiran ha noqon. Ha, oo sida macnaha baarlamaanka uu ka dhigtoo kale Farmaajo qol uu xirtoo furto, gaari uu istaartoo dansado ha noqon. Ilaah baan kugu dhaarshay. Waxa uu Farmaajo kugu soo akhriyo meesha hala soo dhex fadhiiso, hana ceebayn. Mar baad na ceebaysay. Ilaah baan kugu dhaarshay, Ilaah baan kugu dhaarshay, hana ceebayn. Jaanis baad haysataa. Maxaad haysataa? Macnaa taariikh baad qori doontaa, taariikh baa kaa qormaysa, ama mid madow ama mid cad baa kaa qormaysa. Ogow Rooblow, ha la tashan macnaha ninka le Qoorqoor. Ilaah baan kugu dhaarshay, Qoorqoor ha la tashan, god buu kaa ridayaa, wallaahi god buu kaa ridayaa. Ha, marka ragga wan wanaagsan la tasho, dadka waxgalkaa la tasho. Waan kuu sheegayaa anugu, Allow ma kaaga dooro, Allow ma kaaga dooray. Aniga adugu halkaasaan isku baran doonaa. Haddaad go'aamo rasmiya aad keento, waxaa weeye waxaan u dardaarmi doonaa dhammaan Hawiyoo dhan, dhammaan Soomaaliyoo dhan inay cimaamad ku saarto, bila sarafna lagu siiyo. Been kuu sheegi maayo, ayaan u dardaarmi doonaa. Waa garateen soo maaha? Marka saasaan idin sheega, waa xaqiiqo wey, xaqiiqa wey tan. Marka waxaan rabaa marka inaan u sheego Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku laalaabanaya raggan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo muxuu ahaa ina Cabdishakuur. Hadda waxaa matala Soomaa Rooble, Qoorqoora matala. Rooble iyo Qoorqoor baa ina Cabdishakuur matala. Ma sharaf baa kuu taalla ina Cabdishakuur? Ilaah baan kugu dhaarshay, ma sharaf baa kuu taalla? Ninka raggaas ay matalaan baa tahay, sharaf kuma taallo. Jaaniskaagu maanta waa inuu Rooble go'aan qaata. Ruwaan kuu sheegaya aniga, ha, waa inuu Rooble go'aan qaataa. Jaanis baad helaysaa markaas iyo weji. Maxaa kaloo kuu soo haray? Ina Cabdishakuur, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifow, ha isku hadlaynina. Waa idiin sheegaya, waa idiin dardaarmaya. Allo mayn kaga door, allo mayn kaga door. War ha isku hadlayna raggaan. War raggaanu godkiinay qodayaan, war raggaanu buddiinay qodayaan. War raggaan ha isku hadlaynin, oo dadka ha ku hadlaynin, oo gobol ha ku hadlaynin, oo Soomaali ha ku hadlaynin. Bilaahi calaykum, ha war dhiilla qaata oo indhihiinna kala fura, oo macnaha beesha caalamka indhaha u kala furta, oo go'aamo rasmiya soo saara, oo hagardaamada meesha ka socota risaaladda ha kala joojinina, oo dacwadda ha joojinina, oo hadalka ha joojinina, oo waxaan inaad raalli ka tihiin ha aqbalina. Bilahi calaykum, haddaad aamustaan waxaa loo malaynayaa inaad raalli tihiin. Ilaa waxa la sukuutu waxa wuxuu markhaati ka yahay min aridaa. Asukuut baa la yidhi, sukuutu ridaa buu ka mid yahay. Inaad aamusto, haddaad aamusto inaad waxa socda raalli ka tahay aad ay ka mid tahay, ay macnaha ay daliil u tahay. Halkaas intaas waa dardaarankii Hawiye, intaas waa dardaarankii Abgaal, intaas waa dardaarankii Habargidir. Hawiyaha inta soo hartay ee uu macnaha mataqaanaa Xawaadle, Murusade, inta kaleo dhan waxaan idiin sheegayaa, anuu cidda aan la hadlaya waa siyaasiyiinta. Cuqdadiyeysa idin gelin. Xasan Cali Khayrana waa la hadlaya, Sambaloolshana waa la hadlaya, muxuu ahaa ishe dhammaantiin inta siyaasiyiinta ana waa idinla hadlaya. Bliis, waxa ay wadaan Rooble iyo Qoorqoor oo ah kobaqaadnimada reer Diini ha iidinina. Diida, dadkiinana u diida, damiir yeesha. Bilaahi calaykum, waa idiin sheegaya aniguna intaasna waa idiin sheegaya, raggaasna intaas ayaan gaarsiinaya. Xasan Cali Khayrow, nin wax badan og baa tahay, nin wax badan og baa tahay, sir badan baad ka haysaa Farmaajo. Bannaanka soo dhigniyo si lagu aamino. Sirta aad haysa bannaanka soo dhig. Habraha maanta Muqdisho ku ooyaya ee ilmahoodii laga kaxaystay annagaa ka mida. Been ii sheeg maaya, rag baa naga maqan, ismana ogin. Anigagaas reer Shiqaadan baan ahay, niman reer Shiqaadan baa ka soo jeeda. Rag baa naga maqan, ismana ogin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, war Ilaah baan kugu dhaarshay, ciidamadaas ka sheekee niyowleda Khayro. Ilaah baan kugu dhaarshay Khayro, sir badan baad og tahay, sirtii lagu bixiyey iyo sidii loo bixiyey iyo macnaha heshiiskii la galay. Ilaah baan kugu dhaarshay, haddaadan Farmaajo aadan kambeynka ugu jirin, war Khayrow ka sheekeey. Wallaahi tuhun badan baa ku haysta. Ru'aan kuu sheegaya aniga, ha lagu aaminka laguma qabo. Ha, waa lagaa shakisan yahay. Kambayn Farmaajo inaad tahay baa ku saaran 50%. Khayrow, in lagu og yahay horta aan kurba aan kuu sheego. Weli saan kula hadla maarto Khayrow, haddaan kuu sheegayaa, waa lagu og yahay, waa lagaa shakisan yahay 50%. Waxaa lagu leeyahay kambayn qarsan baa tahay. Intaasuna Khayraha jirto. Sambaloolshe geesi geesi dhalay dheh. Ha, siyaasiga Xawaadle Sambaloolshe waanu hambalyanayaa. Geesi geesi dhalay oo waxa meesha isugu yimid oo dhan gebigood ka wada geesisan wey. Sambaloolshe raganimo, hadal raganimole u daa, hadal diiran u daa, xigmad u daa, hadafka oo la toogtana u daa Sambaloolshe. Nacam, wallahi waa rag wey. Waxaan leeyahay Xawaadlow, war Sambaloolshe kusoo daba fayla. War Sambaloolshe waa nin siyaasiya, waa nin qadiyadda Hawiye ka hadli kara, waa nin qadiyadda Xawaadle ka hadli kara, waa nin qadiyadda Soomaaliya u taagan. War Sambaloolshe kusoo daba fayla. Siyaasadda Sambaloolshe uu hogaaminayo waa naajix wey, waana siyaasad camiiqa wey oo rasmiya, Hawiyana ku najixi karo, adinkuna aad ku najixi kartaan wey. Intaasna Xawaadle ayaan gaarsiinaya. Waa yahay, halkan waxaan kaloo aan la hadlayaa, muxuu ahaa isha, geesiyaasha caan baxay, geesiyaasha caan baxay ee Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland. Ayagana halkaan aan kala hadlayaa. Waa ragga dooda ku jira ee qaybsiga ku jiraba wey. Cid kaloo qaybsi ku jirtaa maba jirtaba. Ragga Rooble la doodaya ee macnaha xaqooda dhacsanaya ee u taagan ee ay waxaanu ka socon waayeen, soo raggaan maaha? Soo maaha Deni iyo Axmed Madoobe? Soo maaha? Yaa allayleh, rag rag dhalay, rag rag dhalay, Rijaal Cali buu yidhi.
Rag rag dhalay, rijaal Cali, geesinimo, dadnimo u daa. Intaas naha jirto qolyooyinkaas. Waxaan leeyahay Deni iyo Axmed Madoobow, runta u sheega Rooble, runta ha kala baqinina, runta farta ka saara, caalamkana u sheega qaladka meeshaa ka dhaca. Inta aanan meeshaa ka tegin, shirkuna uusan fogaanin, bannaanka soo dhiga baasha. Muluc maalic looma baahna. Sida laydinku bartay, go'aamo rasmiya, geesinimo rasmiya, hadal aan lala baqin bannaanka keenay. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, annagu idinma lihin Hawiye haddaan nahay noo gargaara. Maya, adinku isu gargaara, Soomaalina u gargaara. Markaas adinku mowqifkiinna taagta. Markaad mowqifkiinna taagataan baad Soomaalina u gargaarteen. Saasaan rabaa inaan sheego. Tan labaad, Lafta Gareen anu waxba la hadli maayo. Lafta Gareen waxa weeye, horaan aan u sheego, waxaan idhi inta Hawiya, waxaan idhi inta Hawiya doqon yahay, Daaroodna dirac yahay, daandaansi badan yahay, durugsigu u dheer yahay, degimaa dalkaanu. Inta Hawiya doqon yahay, Daaroodna dirac yahay, Daaroodna dirac yahay, nacam, Daaroodna dirac yahay, daandaansi badan yahay, durugsigu u dheer yahay, dirtu daawanayso, raxan weyn dulqaad badan, waxba aysan diideyn, degimaa dalkaanu. Raxan weyn waxba diidi maysa, waxba diidi mayaan, khalaas. Ha, Raxan weyn waa campaign Farmaajo, 80% waa campaign Farmaajo. Raxan weyn mucaarad baysan lahayn, wax iska hor imaanayaan jirin, wax Lafta Gareen baa horboodaya, usha ku haya. Farmaajona wuxuu ku yidhi anaa ku haya dadkaas, ayaguna waa aaminsan yihiin. Allahu aclam hadday qaliili jiraan kuwaas. Marka anugu hadda waxay la tahay dad intaa la ego saa u aamusan, hadalkaygu waxba tari maayo. Marka Ilaahay wuxuu kagana aragno. Waxaan markaa inaan u sheego, waxaan rabaa inaan u sheego qolyooyinka la yidhaahdo, waxaan rabaa Deni, may, Axmed Madoobaan la hadlaya. Axmed Madoobow, geesiga Soomaaliyeedow, Axmed Islaam, war baan kuu sheegayaa. Horta anuu nin Habar Gidira baana, Hawiye Hawiye iyo sheekadaa ka kaale. Saaxib, waad og tahay Kismaayo inta nooga dhimatay, Kismaayo intay wiil Habar Gidir qabto waad og tahay, intay wiil Hawiye qabtana way og tahay. Beelaha kula dega Hawiye doolan kuguma soo ah, Habar Gidirna kuguma soo ah. Haddaana Hawiye uusan ku taageeri lahayn oo uusan ku gacan qaba lahaynna, heerkan ma aadan soo gaari lahayn, maantana heerkan ma soo gaari lahayn. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, run baan kuu sheegayaa. Anuu rusheeg baana niyo yaana istulmin. Beelaha kula dega anugu waxsii kuma lihi. War niyow, beelaha kula dega iyo cadka Hawiye halkaa dhig. Mareexaan annagaa geyna Kismaayo. Mareexaanka kula haysa maanta Kismaayo annagaa geynay, Habar Gidir baa geysay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Axmed Madoobow, cadka Hawiye halkaa dhigniyo. Xasaasi kaama qabno, walaal baynu nahay, daris baynu nahay. Waxaan ku ogolnahay inaad meeshaas weligaaba hayso haddaa rabto, no care. Runaan kuu sheegayna annaga, weligaa kusoo laalaaba ogaadeen, weligaa ha aad madaxweyne. Warnayo, cadkeena halkaa iska dhig. Bal rag geedka rag la yidhaahdo, war geedka rag la yidhahdaa cilaa layska maagaa. Niyow, cadkeenna halkaa iska dhig oo beelaha Hawiye kula dagaa ee kula dariska iyo cadka ay leeyihiin, niyow, halkaa dhig. Haddaad weyso intaa, haddaad weyso, adiga iyo midka dambe oo kaa imaan doono waa taqaanaa. Hawiye mar bay soo jeestaan, hadday soo jeestaanna macnaha ma taqaanaa ii sheeg sayn la qabta ma lahan. Waxba anagu kaa dadi mayno kuna waa faham soo maahan. Walaalow ama mudanow, cadkeenna halkaa iska dhig si walaaltinimo ah, xasaasi bilaa xasaasiyad ah. Walaalow, cadkeenna halkaa dhig. Maraxaa nagama xoog badna, nagama dal weyna, nagama dadnimo fiicna, cadkooda halkaas u saarta. Walaalow, cadkeenna halkaa dhig oo cadka ay Gaal Jecel leeyihiin, Shiiqaalo leedahay, maxay sheeg nimankaa la yidhahdo, muxuu ay sheegeen meesha u badan oo muxuu ay sheegeen oo muxuu ay sheegeen la yidhaahdo, muxuu ahaa sheeg beeraleyda oo geeleyda oo la yidhahdo muxuu cawramale, cadkooda halkaa u dhig, si cadaalada meesha u xukun, walaalo ama madaxweynow. Ha, walaal baan kula anagu nin raacaadodaa taa ku ognahay. Waxaan kuu sheegaynaa, saaxib ama mudane, cadkeenna halkaa noo dhig, saaxib. Waa raganimo, waa walaaltinimo, cadaalad meeshaa ku xukun. Qofku hadduu daalim yahay ma sii socdo, dulmigaagaa ku qabanaya haddaad cadaalad wax ku xukumi weyso. Rumaan kuu sheegaynaa intaas.
Axmed Madoobe baan rabaa inaan gaarsiiyo. Ha, ninka labaad waa Deni. Daniyow, war Daniyow, madaxweyne Deni mudanow, adigana eed baa kuu taalla. Eedda kuu taalla Hawiye kuuma qabo, eedda kuu taalla Harti baa kuu qaba. Nimankaa Dhulbaante iyo nimankaa Warsangeli iyo nimanka Leelkase ee gaal maka dega, nimankaas eed bay kaa qabaan, eed bay kuula meel walba kula fadhiyaan. War niyow, war Axmed, war Daniyow, nimankaa iska toosi oo xukum cadaalada samee, oo sidaad u dhistay, macnaha ii sheeg, maxay sheeg, meeshii la Boosaaso iyo Garowga iyo Gaalkacyo u dhistay, niyow, mashaariicda gaarsii, mashaariicda gaarsii dhulka Dhulbaante, mashaariicda gaarsii dhulka dhul Guursangeli, mashaariicda waxaad gaarsiisaa Galdobog soo gaarsii. War cadaalad ha lagaa helo. Nin diin ka muuqdaa tahay, nin cadaalad ka muuqataa tahay, nin waxaa tahay macnaha hogaamiyaa tahay. War niyow, arrintan ku dadaal. Waxaa intaas kuu dheer, maxay ahayd, ii sheeg, waxaad u baahan tahay iska dhaaf waxaan ina gumeedka ah Farmaajee. Hadduu nin cusub yimaado oo hadduuba Hawiye noqdoba, annagaa ku qasbayna. Wax alla waxay Galmudug, wax alla waxay u baahan tahay, maxay sheeg, Puntland, ma gobolladoo dhan waxay u baahan yihiin madaxweynaha yimaada waa inuu saxiixaa biduuni kalaam iyo biduuni shuruud. Mashaariicday u baahan yihiin, magaaladii u baahan loo sameeyo, jidkay u baahan in loo sameeyo. Oo Soomaaliya saas ku heshii karta inaan cidna la xanibin, magaalada dhisantana loo sacabeeyo, leedo alxamdulilah weeye. Marka Daniyow, tan baanu kuu sheegaynaa, kaa qari mayno. Anagu anigu maahay Dhulbaanta maahay, Warsagelina maahay, maxaa sheeg, maxay Leelkasana maahay, laakiin waxaan ogahay waxaa jira. Waa maalin kastaan la fariisanaa, waa kula fadhi ku dirirnaa, waan ognahay wax lagaa tabanayo. Saddexdaa qabiil waxbay kaa tabanayaan. Iska dhaaf Majeerteenkan yararkaa gudaha kugu jira qalli, kuwaana waxay ka mid yihiin reer Garoowe iyo reer Boosay ku jiraan. Waxaa warkooda dhegaysan. Waxaanu kuu sheegaynaa magaalooyinkan kaa go'an ee Laascaana ka mid tahay, ee Caynaba ay ka mid tahay, ee halkaa ay ka mid tahay, ee Laasqoray ka mid yahay, ee ay ka mid tahay, ay ka mid tahay. Warniyo, magaalooyinkan mashaariicdooda xaqa u leeyihiin siinayo, magaalooyinkan jidadkooda sii, magaalooyinkan dhis, dadkan qalbiga u fur, dadkan maamulka inay wax ku leeyihiin tusi, dadkan maxay ay tahay soo dhoweyn, si macnaha cadaalada u qaban inaan uga cali. Waanu kuu sheegaynaa mudane, tan baan rabnaa. Nin ragabaa intaa ku soo gaarsiiya, ayagoo intaa kuu jira bay meelaha kugu cunayaanoo saa ay kuu ruugayaan. Mana rabaa inay kuu sheegtaan. Waxaan kuu sheegaynaa marka baarlamaankaa ka mid waxaan kuu sheegaynaa tan baanu kusoo gaar. Innagaa Soomaali ah, Soomaaliya meeshii dhisantaba waxaan leenahay alxamdulilah. Magaaladii kacdaba Ilaahay ha kusii dara mid kale, khayrka Allaha u siyaadiyaan leenahay. Tan baanu kuu sheegaynaa Daniyo. Ha, qolyooyinkan ii sheegay reer Galmudug hadda waxay la tahay maalintay Al-Shabaab iska qabtaan, Al-Shabaab markay iska xoreeyaan ayay mashaariic helayaan. Bas intaasaan u sheegaya. Ciddii ka xorey lahayd hadda ma joogto, Ilaahay ha keeno, wax kalan la oran maayo. Ha, dad ka xoreeya maanta ma qabaan. Reer Galmudugna ma soo jeedaan. Ayagiibaa Al-Shabaab u kala dhuumanaya, ayagiibaa macnaha mataqaana Fahad Yaasiin oo argixisa u kala dhuumanaya. Qoorqoor waa kaasaa Dhuusamareebaa lagu xabadeeyaa, mar dhowna Caadaa lagu xabadeyn doonaa. Maxay ahayd, ii sheeg, maxay waa taasa el kala gogoyn rabaa macnaha Galmudug. Waa faham soomaan? Wiil wiil kuma yara, hub kuma yara, maal kuma yara, caqli kuma yara, aqoon kuma yarta. Ma garanayo dadkaan meesha laga haysto, ma fahmayo dadkaan meesha laga haysto. Anugu nafsa shay waa meesha maxay magaceeda, ha, maamulkan kaleeto Hirshabelle waa nafsu. Reer kastaba maal iyo hub iyo wiilal buu haystaa. Waxaana haystaa 1000 wiil waxaan dhammayn ayaa iska xukuma, oo nin door ka dilaya, oo jidka u fadhiisanaya, oo horumar ogolayn, oon dhaqaalo ogolayn, oo waxbarashaan ogolayn, eber ka dhiga dadka. Hay, maxaad ka sheekaynaysaan waryaal? Bal ciidanka soo gurmaday ee Hawiye ee aan Muqdisho ku aragnay, Al-Shabaab meeshay inta daba galaan bay Soomaaliya ka dabar jari karaan. Maxay sugayaan? Cid tawjiihisay u baahan yihiin iyo cid hoggaanka u qabatay u baahan yihiin. Marka dad maxay lo ah oo nin kastaaba uu macnaha isha uu leeyahay anaa taliya, taliya anaa ah, waxba dhegaysan maayo, oo isku xaasida, isku xaniyo weyn. Markay Farmaajo arkaana saas dhahaya, day Farmaajo ifaade saas dhahaya, yes, yes, sax, madaxweyne waa saxan yahay, dad saa dhahaya. Maxay gaaraya? Xagee gaaraya? Ilaa bad ku dhaarshay, maxay dad ba iska celi karaan? War dadkan waa la sixray, dadkan waa la sixray. Sixirka Allah ka dulqaado, Qur'aan ha la akhristo. Aad baan idiin salaamay, salaamullahi calaykum. Aad baan idiin salaamayaa. Banaadir landi waa sugaynaa. Rag haddaad tihiin dhisa, waan u sacyinaynaa, meediyan uga dagaalamaynaa, waan u doodaynaa, hala dhiso Banaadir landi. Ha, Banaadir State noo dhisa haddaad rabtiin, Hawiyo dhisa. Ha, adinkaa isku taagan, macnaha Puntland nagu taagan iyo Jubbaland. War waxaas waa ceeb. War madani baa inta idin yimo ciid idinkaa soo yiri waxba ma dhisi kartaan. Su-aalaan weydiinaya, Ilah ku dhaashay, reer Muqdisho, Maxamed Islaam baa inta idin yimo ciid idinku yiri waxba ma dhisi kartaan yiri. War caqligu ha shaqeeya, waryaada. Caqligiinaa damaran, caqligiinaa quful saaran yahay. Dhaqaaqa, wax dhista. Cid idin hortaagan lama arko. Ha, run baa idin sheegaya anugu, cid idin hortaaganu ma jirto. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamij share gareeya, ha la gaarsiiyo dhammaan inta aan rasaa'ilka u wadiray. Bilaahi calaykum gaarsiiyo. Dani ha la gaarsiiyo, Axmed ha la gaarsiiyo, Qorqor ha la gaarsiiyo, Rooble ha la gaarsiiyo, ree macnaha isheeg murashaxiinta ha la gaarsiiyo. Aad baan idiin salaamayaa, waa idin jeclahay dhammaantiin. Soomaali qabali anigu maahi, dulmi diid baan ahay anigu, dulmi diid baan ahay. Mana ka yeelayo wiil aniga ila mid ah ama macnaha ii sheeg reer aniga ila mid ah, ma ka yeelayo. Dadkaygana ka yeeli maayo inay wax dulmiyaan, ka yeeli maayo. Hawiye inuu dulmi sameeyo ka yeeli maayo. Sida Hawiye aanan uga yeelayn inuu dulmi sameeyo ayaanan u ogolayn Hawiyana in la dulmiyo. Hore taa igu barta aniga. Ha, waa gartay soo ma? Ama iraahda waa wadaad waalan, ama iraahda waa wadaad macnaha fayow, ama macnaha mataqaana isha kama liito. Kolle waxaan la mid ah wadaadka Ogaadeen oon ka sheekeeyo oo macnaha berigii yiri. Nacam, salli, nacam, salli cisha. Yes. Ma garateen? Saas ay taan dad tujinaya. Marka wadaad baan ahay, marka waxaa weeyaan hala yaabnina, ma garateen? Marka insha Allah wadaadkii habe wadaadkii Ogaadeen oo yiri waad ogadayaan masaajidka uga tagtaa, waxaas wax la dhegeysan kara maane. Markii meelahan Kismaayo la isku ceyrsanayay baa nin halkaan deganaa, weliba reer halkaan deganaa oo masaajid imaam ka ahaa baa la waryaa obobobo, war ciddii waa la ceyrsaday, war Kenya lagu daray. Eegada marun baa wax la sheegaysaa le. Haa, war eegada, war waxaas wax la dhegeysan kara maane, masaajidkaan u tagtaa nin masaajidkiisa ayaa rabaa, qor baan qaadanayaa. Marka waa saas weeye. Marka wadaadka Habargidir waa iska saas weeye, laakiin annagu abadan dulmi yeeli mayno, dulmi yeeli mayno. Xukumka Ilaahay, aayaadka Ilaahay iyo xadiista kusoo aroortay, abadan qof muslima intaas kale in laga dulmiyo ma ogolin. Nacam, ma aqbaleen. Laakiin dulmi qaado maya, kuma qasbani dulmi inaan qaato, kuma qasbani dulmi inaan qaato, bal waxaanba ma'muur ku ahay dulmiga inaan diido. Ha, cirdigaaga iyo sharafkaagu inaad difaacdaaho waa mina jihaad wey. Aad baan idiin salaamayaa, salaamullaahi calaykum. Walaale, cid doqonuhu ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa wada geesiyiin weeye, waa wada halyey weeye, waa garta sooma? Dadka qofka xishoodaa leh waa doqon weeye. Marka waa ognahay taas. Hawiye maantay waxaa lagu dhigayo iyo dhibaatada loo geysanayo anigaa idhahda waa doqon weeye, laakiin waxaa ku jira Hawiye waa dad nasab ah, waa dad sabar badan weeye, waa dad dulqaad badan weeye, laakiin dulqaadnimada qaarkeed waa ducufnimo, waa ducufnimo weeye. Marka Abgaalna waxay ku jiraan dadka Soomaali. Hadda waxaaba la yidhahdaa macnaha ii sheegay wadaadkii muxuu ahaa ii sheegay Darawiishta xukumi jiray, in Cabdulle Xasan baab waxaa laga sheegay: rag amaalka lama dooriyo, daris Abgaal baa la wuri. Rag amaalka lama dooriye, daris Abgaal baa la wuri. Marka insha Allah waxa weeye Abgaal dadka Soomaali ugu geesan baa ku jira, dadka ugu deeqsan baa ku jira, dadka macnaha ugu sharaf badan baa ku jira. Soomaaliya qabiil kastana intaasay wada leedahay, qabiil kastaba intaasaa ku jirta. Annagu ma nihin macnaha dadka dhaama. Aad baan idiin salaamayaa, salaamu ullaahi calaykum walaalayaal. Aad baan idiin salaam jeclahay. Ceshahiyaan tukanayaa. Baaraka Allahu fiikum. Hala gaarsiiyo rasaalkaas raggii. Hala hala, asalaamu calaykum.